Dowladda Ciraaq ayaa bilaabi doonta inay dib u celiso muwaadiniinteeda ku xayiran xuduudka Poland ee Belarus, iyagoo dadka halkaasi ku nool ay wajahayaan xaalad baraf ah, aysan haysan waxyaabo ay barafka iskaga difaacaan. Saraakiisha dowladda Ciraaq ayaa xaqiijisay in duulimaadkeeda dib u celinta uu bilaabmi doono Khamiista kuwa doonaya inay dib u laabtaan si iskaa wax u qabso ah. Ma uusan sheegin inta qof ee awoodi karta inay dib u raacdo duulimaadkii ugu horreeyay, laakiin waxa uu sheegay in Ciraaq ay diiwaan gelisay 571 ka mid ah muwaadiniinteeda oo ku xayiran xadka, kuwaasi oo muujiyay rabitaan in dib loo celiyo. Kumanaan ka mid ah muhaajiriin ka soo jeeda Bariga Dhexe, oo ay ku jiraan qaar ka mid ah oo ka soo jeeda gobolka galbeedka Kurdishka ee waqooyiga Ciraaq, waxay deegaan ka soo baxeen labada dhinac ee xadka Poland iyo Belarus. Wadamada reer galbeedka ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Belarusiya neeriso xiisadda iyada oo ku dhiirigelisay muwaadiniinteeda inay yimaadaan Belarus iskuna dayaan inay soo baxaan. Nimco Jirde, Som News TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.